Qarax ismiidaamina ayaa waxa uu ka dhacay makhaayadda Filaja qeybteeda Banaadir, waxaana qaraxaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Makhaayadaasi ayaa waxaa iska lahaa nin ganacsade ah oo ku noolaa wadankan Ingiriiska, isagoo ninkaasi ganacsadahana Soomaaliya u tegay sidii uu aqoontiisa ganacsi ugu baahin lahaa wadanka Soomaaliya, waana makhaayadiisii labaad ee qaraxa lala beegsado. Warkan waxaa inooga soo diray magaalada Muqdisho Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Weeraradani ismiidaaminta oo ka dhacay makhaayadda The Village oo ku taalla nawaaxiga isgoyska Soobe ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ayaa inta la ogyahay waxaa ku geeriyooday afar ruux oo ay ka mid yihiin laba nin ay boolisku ku sheegeen inay yihiin raggii isqarxiyey, iyadoona ay jiraan dad kale oo dhaawacyo fudud ay kasoo gaareen qaraxyadaasi. Baarkani The Village oo ah makhaayad laga cunteeyo ayaa xilliyada ay qaraxyadani ismiidaaminta ay ka dhacayeen waxaa gudaha ku jiray saraakiil ka tirsan ciidanka booliska, waxaana saxaafadda kaga warbixiyey qaabka ay qaraxyadu u dhaceen hogaanka dambi baarista booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, oo isagu ka mid ahaa dadkii ku sugnaa gudaha goobta qaraxyadu lagu weeraray.
Waadba arkaysiinba, muxuu ahay, ma aysan wadan wax dhar kala, dhar caadiyay wateen. Nimanka isqarxinaya laba ninayna ahaayeen waxa ismiidaaminta hoteelka kusoo galay ayaga waaye. Ninka geestaas jira oo muxuu ahay gacmihiisu weli nool yihiin iyo ninka madaxiisu go'an yahoo halkan yaa, labadaas waaye labada ninoo isqarxisay. Markaan bannaanka u soo baxnaa naloo sheegay. Waa dareemi kartaa mar haddii wax dhacaan, adiguna aad goobta joogto, qofka bini aadamkaahu qiyaas badan ma samayn karo. Marka annaga bannaanka markaan u soo baxnay oo xataa dadkii aniga nala taagnaa qaar dhaawacmay, waxaan dareennay marka muxuu ahay wuxuu inay yihiin. Markii hore waxaan u malaynayay seven dhacaan u malaynayay oo meesha in lasoo ataagay, laakiin kadib waxaan ogaanay laba nin oo ismiidaamina inay ahaayeen. Waxaana aad ula diriray staafkii annaga nala socday iyo waardiyihii ee muxuu ahaay hoteelka. Daha hore ma uu horey uma uusa gelin, laakiin meeshaan soke oo restaurantigaa dadka ku dhaawacmay, iridka marka laga baxo meesha uu ku qarxada meeshaas waa. Anigu waxaan hubaa inaan intii nala joogto mas-uuliyiinta heeday waxba ma gaarin.
20-kii Sebteembar ee sanadani ayay ahayd kolkii qaraxyo ismiidaamin caynkani oo kale ah lagu weeraray qaybta kale ee baarkana The Village oo ku yaala xarunta hooyooyinka, taa oo ay ku geeriyoodeen tiradada oo ay ka mid ahaayeen suxufiyiin caana, siyaasiyiin iyo weliba bulsho weyn kale. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.